Marka la soo hadal qaado shakhsiga ugu taajirsan dunida, waxaa maankaaga ku soo dhacaya shakhsiyaad caan ah sida Bill Gates, Warren Buffett, iyo milkiilaha Amazon ee haatan dunida ugu qanisan Jeff Bezos. Balse maxaad ka ogtahay boqorkii Muslimka Afrikaanka ahaa ee hantidiisu bangiyadu qaadi waayeen?
Meet Mansa Musa, the richest man to have ever lived.
Markaan u boqolno galbeedka Afrika, waxaa qarniyo ka hor halkaasi ka jiri jiray boqortooyo Muslim ahayd oo la odhan jiray boqortooyadii Mali Empire, waxaana majaraha u hayay Suldaan Mansa Abuubakarkii labaad. Mansa Abuubakar wuxuu ahaa hogaamiye aragti iyo hiigsi fog lahaa, waxa uuna u hanqal taagayay inuu sahmiyo dhul ka baxsan dhulkii hoos imaanayay daaradiisa. Waxa uu kulmiyey scholars-kii ku xeel dheeraa sahanka badda, waxayna isla gorfeeyeen sidii ay ku gaari lahaayeen dhulkii ka xageeyay badweynta Atlantic Ocean. Ka hor inta uusan u kuurgelin hayaankiisa, waxa uu la kulmay xirfadlayaashii ku takhasusay samaynta doomaha, waxayna go'aansadeen samaynta in ka badan 2000 oo doonyood oo loo nashqadeeyay laba qaab. Wuxuu ahaa safar aan la saadaalin karin halka geedigu saldhigan doono. Gaadiidka la adeegsanaya wuxuu ahaa 2000 oo doonyood oo siday sahay iyo shixnado kala duwan, waxayna afka aadiyeen badweynta Atlantic Ocean. Taariikhyahanada Muslimiinta ayaa ku doodaya in Mansa Abuubakar uu ahaa sahmiyihii ugu horreeyay ee gaara qaaradda Latin America ka hor inta uusan halkaas gaarin badmareenkii reer Talyaani ee Christopher Columbus, kaasi oo reer galbeedku u diiwaan geliyeen inuu ahaa badmareenkii ugu horreeyay ee sahmiya qaaradda Ameerika. Ka hor inta aanu Mansa Abuubakar ka ambabixin boqortooyadii Maali, waxa uu xukunkii boqortooyada u wakiishay walaalkiis Mansa Musa. Gugii 1312kii ayuu boqor Mansa Muuse ku dangiigsaday wambarkii looga arrimin jiray boqortooyada Maali. Xilli Yurub la daalaadhacaysa fakhri, gaajo, colaado iyo dagaallo sokeeye, ayay boqortooyadii Maali oo hormuudka u ahaa King Mansa Muuse ku naaloonaysay nabad, xasilooni, barwaaqo iyo nabadgelyo buuxda. Waxa uuna kaga gedisnaa boqorradii asaagiisa ahaa inuu ku suntanaa mid u cadaalad falan una garsoona mujtamacii ku hoos noolaa xukunkiisa. Mansa Muuse wuxuu xukunka boqortooyadiisii gaarsiiyey qaybo badan oo ka mid ahaa dhulkii saxaraha ahaa ee galbeedka Afrika, waxaana ka mid ahaa dhulkii baaxadda lahaa ee boqortooyadiisu tax dhigaysay waddamada kale ah Senegal, Gambia, Guinea, Niger, Nigeria, Chad, Mauritania iyo Burkina Faso. Waxaa xusid mudan inuu hormariyey magaalooyin waaweyn oo ilaa iyo iminka jira, waxaana ka mid ah magaalooyinka Timbuktu iyo Gao, kuwaasi oo uu ka dhigay xarumo dhaqanka iyo kaljarka caan ku ah oo ilaa iyo iminka malaayiin dalxiisayaal uga kala yimaadaan dunida dacaladeeda si ay wax badan uga ogaadaan xadaaraddii qarniyo fog halkaasi ka jiri jirtay. Markaan u soo dhaadhacnay dhinaca thaqaafada iyo tijaarada, Mansa Muuse wuxuu yagleelay madaariis, masaajido iyo jaamacaad kulmiyey aqoon-yahano iyo arday u jeel qabtay inay doogtaan cilmiga maadiga iyo diiniga ah ee ka soo burqanaya caalamiintii isaga kala yimid dunida daafaheeda. Docda kale, maadaama ay Maali ahayd dhul hodan ku ah dahabka, milixda iyo foolmaroodiga, waxay sidii birlabkii u soo jiidatay ganacsato iskugu jirta Carab iyo Cajab, waxayna boqortooyadii Maali noqotay hooygii ay kusoo hirtaan taajiriin fara badan. Taariikhyahanadu waxay tibaaxayaan in Maali udub dhexaad u ahayd ganacsigii isku xiri jiray Afrika, Aasiya iyo Yurub, waxayna marin u ahayd badeecadihii u kala gooshi jiray qaaradahaas. Safarkiisii Maka. Inkastoo boqortooyadii Maali ahayd mid qani ku ah khayraadka dabiiciga ah, haddana ma ahayn boqortooyo caan ka ahayd maabka dunida. Tani waxay mar qura isbeddeshay kolkii 1324kii Boqor Mansa Muuse go'aansaday inuu soo guto waajibaadka acmaasha xajka. Wuxuu ahaa safar ilaa iyo iminka baaxaddiisa ay ka sheekeeyaan dhammaan magaalooyinkii uu sii maray, maadaama ay boqorka la socdeen in ka badan 60,000 oo qofood oo isugu jiray madax, salaadiin, cuqaal, qaaliyaal, ganacsato iyo addoommadii u shaqaynayay boqorka. Waxaana kolonyada safarka qayb ka ahaa 800 oo neef oo geel ahaa, kuwaasi oo siday in ka badan 136 kiilogaramis oo dahab ah oo u dhiganta 300 oo boon oo goldhi ah. Intii uu kusii jeeday Maka, wuxuu uu sii maray dhulkii saxaraha ahaa. Magaalo walba uu sii marayana wuxuu masaakiinta jidadka taagneyd u qaybinayay dahab fara badan ilaa uu gaara Masar. Wuxuuna halkaas kula kulmay suldaankii Masar ka arriminayay xilligaas. Waxa uuna hadiyad ahaan u siiyey boqortooyadii Masar iyo dadkii fuqarada ahaa dahab aan la soo koobi karin cadadkiisa. Markii boqorku uu soo gutay acmaashii xajka, wuxuu sanad kadib ku soo laabtay boqortooyadii Maali, waxaana Maka ka soo raacay aqoon-yahano, culimo iyo ganacsato Carab ahaa.
Kuwaasi oo daneynaya inay maalgashtaan saldanadii Maali ee dahabka hodanka ku ahayd. Taariikhyahanadu waxay warinayaan in cadadka dahabka uu bixiyo awgeed in sicir barar baahsan uu ku dhuftay dhammaan dhulalkii uu sii maray iyo meelo ka baxsan, waxaana muddo 12 sano ah cirka isku shareeray maciishadii daruuriga u ahayd nolosha aadanaha, sababa ay ugu wacnay dahabkii faraha badnaa ee boqorku dadka siiyey. Marka la xisaabiyo tirada dahabka uu baxshay, waxay dadka u kuurgala ku qiimeeyeen adduun lacageed oo ku kacaya lacag dhan 3.6 milyan oo pound oo u dhiganta 8.2 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaan shaki ku jiray in Boqor Mansa Muuse uu ahaa mid kulansaday sifooyin naadir ah inuu ruux kulansado, taasi oo ah deeqsinimo iyo karti hogaamineed. Waxa uu magaciisa iyo tan boqortooyadiisaba ku hadhay taariikhda soo jireenka ah ee dunida, waxaana aadanaha dunida joogahay markii ay dhugtaan taariikhdiisa la ashqaraaraan hodantinimadii Eebba ku manaystay. Sheekooyinka taajirnimadiisa waxay gaareen Yurub kadib markii farshaxaniistihii Isbaaniska ah uu sawiray 1375-tii Mansa Muuse oo gacanta ku haysta dahab, dhex fadhiyana carshiga boqortooyadii Maali ee galbeedka Afrika. Marka aad dhugato majaladaha taxliiliya liiska maalqabeennada caalamka, waxaa kaalinta koowaad ku jira Mansa Musa, kaasi oo ay taariikhyahanadu ku tilmaamaan ninkii abid inta ay taariikhda dunida jirtay ugu qanisanaa. Isla jeerkaasina waxay hantidiisa ku qiimeeyeen inay ka badnayd 400 milyan oo dollar. Mansa Muuse wuxuu uu dhintay sanadkii 1337-dii, waxaana xukunka ka dhaxlay wiilkiisii Maga Muuse. Kadib geeridii Boqor Mansa Muuse, waxaa si tartiib tartiiba u kala dhantaalma maamulkii boqortooyadii Maali, waxaana aakhirkii ay keentay inay burburto boqortooyadii faca weyneed ee Maali. Fadlan daawade, haddii aad la dhacday muuqaalada Mufakir Media, fadlan nagu dhiirageli inaad like, share iyo subscribe dhahdo si aan u gaarno walaalo badan sida adiga oo kale.